Barcelona inay nuucan u dhaqanto, weliba saan ay idinkuu faanaan, waxaa ka dambeysay cid walba oo Barca inta ka hor imaada wax ka qaadi weysa aa ka dambeysay. Barca awoodeeda inaba caadi ma ahan. Barca, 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 waxyaaba fara badan laan kaaga hayaa kooxda Barcelona. Xitaa macalin kooxda Man City Pep Guardiola asna naftarkiisa qaab yaab leh uga hadla kooxda Barcelona. Muxuu ka dhahay? Sidoo kale kooxda xulka Senegal macalinkooda hore, ma aqaan hadda hore, Cali Ciise maan laha, Cali Ciise ka dhahayn ilaa hadda in uu weli uu macalin u yahay in kale ma hubo, laakiin asaga xataa Barcelona qaabka uga hadla aqligaagaa diiday. Waa kula wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Real Madrid waxa aan kuu soo wado marka aan kuu sheego, xitaa haddii aad tahay taageera City, waxaa laga yaabaa ugu yaraan inaan ii jabtid, waana wax sax ah ama fact xaqiiq ah aa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo ku saabsan markii ay la ciyaaraysa Real kooxaha Ingiriiska ah iyo waxyaaba ay kala kulantay. Dhanka kale, ninkan ay leeyihiin Joao Felix wuxuu sameeyey wax lagu tilmaami karo yacni nacasnimo. Wax ka weyn ma jiro in waxa aa samaysid. Weliba qaladkan yarkan qaladkiisa inta badan leh waxba kama barto. Waxa uu sameeyey haddaan ku sheego, xitaa adaa cayin doono adi ahaantaada. Waa ina yani inay dhahdeen waa laga yaabaa taaga bel saan maxaa u dhahaysaa wiilka wuu ku saxaya inay dhahdeen suurtagal waay. Waa kula wadaagi doonaa. Calaa taxal hordhac waxba laguma soo koobi karayo muuqaalkan. Waxaa waye qodob walba insha Allah waa isdul taagi doonaa, waana ka hadli doonaa hadduu Allah awoodale karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka si share garay, YouTube-kan ha iloowin inaad subscribe saarto. Haddii aa hor saartan waa maasan tahay. Hadda marka waayaho aan gudagalno muuqaalkeena. Aan ka hormarno dhankan iyo kooxda Barcelona. Barca waa tahay haddaa marka aan muuqaalka aan ku bilaabo aan ku dhahay in Barca ay sidaan sameyso wax dhammaantiina au yeeshaan waa ama kooxihii Barca hor imaada au yeeyeen. Haddii dhagax ka garaaci lahaayeen Barca saan ma u fahanteen? Barca taageerayaashoodana saan yacni kibir looyaal isaga dhigi. Haddii dhanka laga fiirina, waxay u qalmaan Barcelona inay kibraan u qalmaan, inay bootiyaan u qalmaan, waayo runtii ay u gaartay xilli ciyaareedkan haddeertaan socdo 11 mar. Bal fiiriya, 11 mar waa 10 mar iyo wax ka badan waay ee waxay dhalinayaan ciyaar kasto shan gool iyo wax ka badan. Yacni in shan gool wax ka badan ay dhaliyaan 11 mar ay dhacday xilli ciyaareedkan. Ka waran 5-0, 5-1, 7 wuu shan kale. Barca marka awooddeeda caadi ma aha haddaa ogtahay. Haddii kalaba intaa waa kasoo tagaa, cid walba og tahay. Bal meeshaan usoo labo haddani Barca sanadka 2025-ta unbeaten waaye oo cid ilaa hadda dhinaceeda dhulka dhigta waa layahay. Waa la sugayaa cid ugu horeysa ee Barcelona garaaci doonto sanadkan 2005-ta. January dhamaatay, February hadda yani hadda xoogaa kala barmarayso. Bal meeshaan fiir, 4-0 ku badisay, mar kale 2-0, 5-2, 5-1, 1-1, 4-5, 7-1, 2-2, 1-0, 5-1, 4-1. Ma helaysid hal mar oo Barca seasonkan ama aadhehe ee sanadkan 2005-ta hal mar oo la garaac ma helaysid. Waxaa u malaynayaa in Febraayo ay saan ku dhamaysan doonaan. Haddii Febraayo ay dhamaatana, waxaa laga yaabaa January, February soo maahan, in Mars ay ku darsaan oo laga yaabaa inay saas unbeaten ku ahaan oo laga yaabaa ummaddan ay ka yaabsadaan sanadka 2025-ta. Midda kale, Guardiola Barcelona wuu soo koobay. Yani hadalka inta badan fahamka gudaha laga qaataa mogtahay. Pep Guardiola kooxdan Barcelona wuu ka yaabaya. Wuxuu dhahay waqtigan xaadirka ah Barcelona waxay u badan tahay inay tahay mid ka mid ah noocyadii ugu fiicnaa ee Barcelona soo maray sanadihii ugu dambeeyay yiri. Kooxdani runtii waxyaabaha ay soo bandhigayaan, wuxuu yiri, waa wax cajiib ah, khaasatan xilli ciyaareedkan runtii aad iyo aad loogu yaabay yiri. Awoodda Barca marka aragna marka wuxuu dhahay waxaan barbardhigi karnaa noocyadii ugu fiicnaa ee Barcelona waayadii ugu dambeysay. Marka Guardiola marka wuxuu qirayaa in Barca ay ku jirto form fiican leh, weliba ay tahay koox awood badan leh, weliba wax badan samayn karta seasonkan. Dhanka kaleeto isla waxaan ku jirnaa weli amaanta kooxda Barcelona markaan ku jirnaa. Haddana mar kale Barca ayaa amaanay saa muuqaalka biligoos kuu sheegay. Markaan waxaa Barca haddana amaanay, weliba amaan yaab leh, macalinka xulka Senegal ee Cali Ciise. Muxuu ku tilmaamay? Muxuu dhahay markaan? Wuxuu dhahay Barcelona waa wax ka badan koox kubadda cagta ah, waa calaamad muujinaysa quruxda iyo farshaxanka ay ku leedahay Barcelona kubadda cagta ah. Naadigu wuxuu u taagan yahay falsafada ka baxsan isboortiga si ay u taabato qulubta malaayiin qof oo adduunka korkiisa ku nool. Barcelona waa guriga haleeyada iyo dugsiyada ay ka qalinjibiyaan ciyaartooy waaweyn oo soo maray taariikhda kubadda cagta ah. Pedri waa halyeey da'yar ah oo weliba ina xasuusinaya halyeeyadii hore ee kooxda Barcelona, weliba isagoo marka dhexda ciyaaraya awooddiisa runtii ku maamulayo qadka dhexe ee kooxda Barcelona, ana ciyaaryahan mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta. Sidoo kale intaa wuxuu kusii daray macalinkan, wuxuu dhahay Lamine Yamal waa karti soo koraysa oo weliba leh mustaqbal ifaya. Isaga runtii Yamal wuxuu tusaale u yahay qof walba oo bilaabi rabo kubadda cagta. Barcelona ma ahan naadi keliya ah ee waa riyo qof walba oo jecel kubadda cagta ah runtii uu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay waxay ina xasuusinayaan in kubadda cagta aysan ahayn ciyaar keliya ee ay tahay xamaasad, fan iyo hal abuur uu yiri. Marka macalinkan runtii waxaa waa Barcelona wuu u hagar baxay oo wixii karaankiisa macalinkan uu ku dhahay. Xidiga mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Barcelona, Raphinha, asagana Barcelona waxay qorsheynaysaa waqtigiisa aadan leh in qandaraaska ay u kordhiso, weliba qandaraas yani fiican ay ka seexaan, mushaar fiican runtii ay siiyaan. Sidoo kale Ansu Fati mar kale uu haddana diiday koox kale soo dalbatay. Yaa mataqaanaa Besiktas aa mar kale soo dalbatay, laakiin wuu diiday. Wuxuu ku adkaystay in uu baaqi kusii ahaan doono kooxda Barcelona. Ninkan Barcelona soo u jecel cunugan inta kooxda soo dalbatay iyo diiditaanka uu diiday iyo yarkan Barcelona si ugalaayeen iyo Hans Flick xataa cunugan squad xataa kuma soo daray Hans Flick mogtahay ma aqaan. Marka waxaan rajaynayaa Hans Flick yarkan inuu jaanis siin doono, yarkan uu ismuujin doono. Wiilkan wiil muslim ugu xajka ka baxaba yarkan. Marka nasiib waxaan u rajeynanaa. Sidoo kale waxaa ujeediin goolayaha kooxda Barcelona Szczesny, ninka macalinka ka yaabiyey, ninka ummaddan ka yaabiyey, ninka taageerasha Barcelona mucaaradka, ninkan waa ka yaabiyey. 9 kulan la ciyaaray, unbeaten waay.
Kubadda cagta laga fariistay, waa lagu soo laabtay. Inta mar uu kooxda Barcelona u ciyaaray sagaal mar waay, hal marna kooxda laga badin. Sagaal mar uu ciyaaray, sideed mar uu badiyey, hal mar bareejo galay. Waana sababta kaliftay in macalinka Hansi Flick uu dhaho aniga koowaad asaga ii ah, oo weliba Beena oo ka dacyar ninkan boqolaal jeer iskuma u dhow. Xitaa ninkan nin weyn waay, Beenna waa yaryahay, aa laga doorbiday. Ka waran? Sidoo kale ma og tahay intaas Lamine Yamal uusan ka soo bixin kooxda Barcelona? Booska hadda u ciyaar Lamine Yamal waxaa ciyaari jiray ninkan ilaahay Cusmaan Dembele. Adduunya waa tana, bal fiiri hadda Cusmaan Dembele markuu PSG ku biiray 27 gool uu ku lug leeyahay seasonkan, gool iyo caawin marka la isku daro, halka Lamine Yamal asagana seasonkan 25 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Saake waa ii suurtageli weysay inaan ka hadlo isku aadka FA Cup-ka oo la sameeyey waqtigoo saaka uga yara awgiis iyo anaa wax badan runtii ka hadlayay. Ma og tahay inay isku aadeen marka la joogo FA Cup-ka kooxdii soo rabtay kooxda Liverpool, Plymouth, kooxdii hore macalinka Rooney, iyo waxaa isku aaday iyo Manchester City? Arwa meesha ciyaar taalo. Ilmahan waa ilmihii maalinka idinkaga sheekeyna waaye ee Liverpool indhaa u shito waaye ee Liverpool 1-0 kugu badi waaye. Weliba aan ilmaha waxaa umaleyna keliya FA Cup marka la joogo in Liverpool bis ay garaaceen umaleyna. Ka waran Liverpool ka hor Brentford 1-0 lagu soo garaacaba? Ka waran ilmahan balaayay soo wadaan Pep Guardiola? Ilmahan yuu dheelsan maalinkii ilmahan Plymouth ula ciyaara. War ilmaha dhiigga ay leeyihiin kaaga muuqdo. Liverpool hal gool hore laga dhaliyey. Waxaa la dhahay haddaa iga bareejeysin naartan galaal, haddaa iga bareejeysin. Kubad kasta ay soo bilaabaan saddex mid ay u qaybsamaysa: ama bannaankay marayse, ama goolhayaha mucjisada ah badbaadinaya, ama daafacyada Plymouth isku dhigay. Marka ganay aad joogo wallahi geeskan jir ganta fiir ganay. Ilmuhu waxaa waaye dhan qaar da iyo qaar yar yar iyo buuq, macalinkooda iska aamusan yahay. Calaa ayyi xaal, kulankan waxaan u maleynayaa inuu noqon doono kulan xiiso badan leh. Haddii ilmahan haddana Man City ay reebaan, qaabka ay doonaan ha ku reebaan, ama rigoora ha noqoto, ama awood caadi oo garoonka dhexdiisa ha noqoto, ama extra time adi meesha doonta ha noqoto, maalinkii ilmahan Man City ay reebaan, ilmahan runtii waxay noqon doonaan kuwa ugu yaabka badnaa sanadan hadda aan ku jirno ee 2005-ta. Waayo ilmo nuucaan ah oo liigooda xataa markay ka badinayeen kooxda Liverpool waxay ku jireen kaalinta labaatan afraad ku jireen. Ka waran ilmahaas? Marka ilmo caadi maaha. Sidoo kale ciyaaraanka Rodrigo wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda marka la joogo football waqti ugu fiican uu qayb ka yahay da'yarinta marka laga hadlayo. Ninkan asagoo intaan la eg, cuninkan 28 gool sii maraya, ka waran 40 kun loo ciyaaray Champions League. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda underrated player loo yaqaan, yani ciyaartooyda aan helin amaantii u qalmeen ama aan la bumbuno, ninkan uu ka mid yahay. Man City iyo koox badan oo ka dhisay Sacuudi Carabiya ayaa yarkaan si 100% u rabo. Waqtidii ugu dambeysay warkaas shoog lahaa runtii aa soo baxayay yarkaan. Marka waa arki doona haddii uu sii joogi doono kooxdiisa iyo haddii kaleba. Waayahay, bal meeshaan ila fiiri. Markaa ku dhahay Real Madrid way awood badan tahay marka la joogo Champions League, sababtaan oo kale waay. Real weliga allaha dhayalsan. Maxaa dhacay toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Real Madrid ee la ciyaaraysay kooxaha ka dhisan Ingiriiska? Haddaa ku dhimaaminaysaa, Real waxay ahayd tan ugu awood badan leh. Lix kulan kamid ah balis toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Real Madrid marka la joogo Champions League ee la ciyaaraysay kooxaha Ingiriiska ah. Bal hadda markaan fiiri Real Madrid, marka haddaa waxaan ku dhahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaartay kooxaha Ingiriiska keliya hal mar bisa laga badiyay markuu dhino. Halkaas marna waxaa awooday inay ka badiso kooxda Manchester City. Markaan awooday celcelisaan 5 gool iyo gool ah markaan lagu reebay kooxda leeyahay Real Madrid. Weliba kooxaha aan kuu soo tirino fiiri, waa kooxaha ugu waaweyn Premier League oo bagsiiskii qabka yihiin igu soo orod maahan. Hadda marka waayahay jugta bilaaban doontaa, wixii hadda ka dambeeya jug la arki doontaa. Chelsea markaan la qabtay 4-0 lagu soo badiyay celcelisaan. Ka soo tag inta imow. Liverpool maanta ma jilcan tahay? Reds soo maanta koox weyn maaha? Reds soo maanta balaayo maaha? Weliba xilliga ugu awoodda badnaa Liverpool saan loo galay, lix gool iyo laba gool iyo qabsadaa la celcelisaan. Marka Real awoodeeda inaba caadi ma. Hadda waxaa soo aragtay Chelsea iyo Liverpool soo maahan? Marka Liverpool fiir haddana 1-0 marka lagu badiyey. Waa marka sababta u dhaa Maxamed Saalax waaye, aniga waa aarsanaya saa waaye, waa sababta u dhaa waaye. Haddana fiiri, hadda waxaa soo aragtay Liverpool laba mar oo Liverpool iyo hal mar oo Chelsea soo maahan? Markaan fiiri Man City, haddana fiiri 6-5 markaan lagu soo baxay. Awoodeeda ma jilcanta? Ma jilcano. Chelsea waxaa la aaday mar kale haddana kaala la sheeko yaran kaa leeyahay. Bal meeshaan fiiri haddana 5 iyo 4 gool Real. Marka waxaa waaye marka aan ka qiyaas qaadano toddobada kun ee ugu dambeysay sida ula macaamilisay kooxaha Ingiriiska, weliba lix kulan ka mid inay badisay, waxaan dhihi karaa waxay afsi ku abuuri karaan kooxda Manchester City taageerayaashooda. Mid kale, Guardiola asaga xitaa waa ogyahay awoodda ee yani leedahay kooxda Real Madrid. Waxyaabaha aan mararka qaar ku jeclaana waxaa ka mid ah ixtiraamka ay u hayaan kooxaha kasoo horjeedo, waana waxyaabaha ay yani ku kasbadaan dhihi karaa Real Madrid taageeraha faraha badan ee hadda leeyihiin. Real kooxda inta badan kasoo horjeeda way ixtiraamaan, xitaa calaamadooda markay arkaan kulligooda geesay ka maraan, sida hadda sawirkaaga muuqataba. Waayahay, markaan aan u imaado nacasnimada, hadda maxaan ku dhahay? Joao Felix waxa uu ku dhaqmay nacasnimo soo kuma dhihin? Bal waa kana hadda saaxiibkiyo ila fiiri. Joao Felix runtii wuxuu ku dhawaaqay inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda AC Milan wixii hadda ka dambeeyo. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan amaha u biray muddo 6 bilood ah kooxda AC Milan, laakiin haddii ay jirto fursad aan kusii joogi karo halkan wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay aad iyo aad aamintaas u jeclaan lahaa uu yidhi. Bal fiiri kooxa iskale malkiyadiisa hadda Chelsea ninkan iskale koox AC Milan ninkan si toos uma iibsanin. Wuxuu dhahay meesha ina jooga jeclaan lahaa kulaha. Hadday Milan ku anfici weysa kabaran oo iskaa soo buris kabaran intay aadi markaas Chelsea boos miksi hela waayey. Waa hadda ka horna qalad nuucaan oo kula gol ninkan mogtahay, asagoo Atletico Madrid ninkan ee iska leedahay markiyadiisa oo baarka amaha ku joogo intuu Atletico gool ka uu ku dabaaldegay. Bal fiiri waxaas.
Marka Joao Cancelo waa yaryahay, laakiin yani go'aamada uu qaadana marka qaar mustaqbalkiisa ee runtii ay baxar gelin kartaa. Kooxaa joogtaa, koox kale see ku dhigi kartaa meeshaan jeclaan sii joogo, laakiin marka kooxda kula wareegto, yes. Marka Joao Felix waxaa waaye inuu aqliga isticmaalo waaye, haddii kale waxa u dambeyn doonta runtii meel xuna oo dambeyn doonta. Ani ahaanteeda waa markii aan fikirkayga ka hadlo waaye. Dhan kaleeto, macalinka kooxda ee Manchester United Ruben Amorim 20 kulankiisu yani ugu horreeyey ee kooxda Manchester United, yani 20 kulan ugu horreysay oo kooxdan uu leeliyey, muxuu sameeyey? 10 maruu guuleystay, laba maruu baraaji galay, sideed marna waa laga badiyey. War ninkaa wallahi macalinkaa waa dadaal asaataya. 20 kulan, 10 kulan laga, 10 kulan loo badi, sideed maraa laga badiyey. Ka waran 30 gool uu runta dhaliyey, 32 gool laga dhaliyey? Wallahi macalinkan wax axsaan ah ama naxariis ah macalinkan runtii lama filin. Koox walba macalinkan waxaa runtii mudankeeda ee marsiisay. Dhan kaleeto, Jorge Jesus oo runtii ka hadlaa Ronaldo wuxuu dhahay: mid ka mid a kulamadii ugu dambeeyey aan la ciyaarnay Cristiano Ronaldo, waxaan iri kulaha, sidee buu wax ka badan sidaan yani ugu ordi karaa kulaha isagoo da'da 39 jiro? Sidee buu maa soconaysaa ninkan? Nin weyn waa ninkan. Sidee buu kulaha Ronaldo 40 jir jecel waa inuu weli sii ciyaaro kubadda cagta waay. 40 jecel mentalitygiisa uu yahay waaye inuu 1000 gool uu gaaro waay. Adigana waxaad leedahay sidee buu orodaa ka hadlaysa adiga, ninkaana 1000 gool inuu gaaro rabaa. Ronaldo waa haliyey kubadda cagta soo mara mid kamid kuwa ugu fiican dhihi karaa, sababtoo ah waxqabadkiisa, dadaalkiisa, weliba dhiirinaantiisa iyo markasta sida uu jecel yahay inuu u horumariyo kubaddiisa. Intaas aa runtii wax la siista runtii aan lahayn. CR7 runtii waxaan dhihi karaa waa qof walba hadda football kusoo biirayo waa inuu ku daydaa CR7. Weliba intuu kaga dayana mataqaana meel kale ma ahan, dhanka disciplineka, sidoo kale joogteynta waa inuu Ronaldo uu kaga dayda hadduu rabo inuu footballkan uu horumar sare uu ka gaaro. Ninkii ahaa Cusmaan Dembele sanadkan 2025-ta waxaa u moodaa inuu u yahay sanad khayr qaba, sababtoo ah waa sanad ka fiican sanadihii hore dhan uu soo maro waayo. Sanadkii 2024-ta 43 kun loo ciyaaray, 13 gool soo dhaliyey, laakiin sanadkan keliya 7 kun loo ciyaaray wuxuu ku leeyay 13 gool. Nin warkaan ama xogtaan iga qaldanta saaxiibayaal, warkaan macquul maahane. 43 kun mu keliya ku dhaliyay 13 gool, halkaa 7 kun keliya ku dhaliyay 13 gool. Dembele markaa 2025-ta qaab fiican runtii ugu bilaabay, waxaan u rajeynaa inuu qaabkaas uu runtii ku socdo. Sidoo kale bal meeshaan fiiri, waxaan fiirin doonaa laba kooxood kasta ee ciyaara Champions League ee cidda haysta chance ugu fiican ay kusoo bixi karaan, ay ku aadi karaan wareegga 16-ka. Hadda meeshan waxaan leeyahay Real a ka fiican Man City, iyadana inta ugu badan ama chance ugu badan haysto, waana 53% waaye. Man City iyadan ay tahay 47% ee chance u haysto inay soo baxaan. Nin mid kale footballkan ha dheelsanna, City xaaladda ku adag waa ogahay, laakiin Real waxa u yeelaysa miya weeraryahanada badan ee haysta u yeelaysa miya? Sidoo kale markii aan fiirino labadan kooxood ee kale ayagana PSG iyo sidoo kale Brest, PSG banaanka taala. Waxaa leeyahay PSG igana 86% PSG waxaa leeyahay 16-ka si automatically runtii ay usoo aadi karaan, ilmahaasna kusoo baxali karaan. Laakiin waxaan football waaye, wax walba ka suurtagala. Waxaa laga yaabaa PSG hadda saan leeyahay in Brest inay balisaa laga yaabaa oo yaab meesha uu ka dhaco PSG saas ay isaga harto tartanka Champions League waa laga yaabaa. Sidoo kale meeshaan laakiin way ku saxan yihiin Dortmund Sporting 65% Sporting runtii aad soo bixi karto. Sababta ugu weyn waxaa mataqaanaa Dortmund macalinkeeda xitaa waa la buri hore, waxay ogyihiin malaa kulmada u dambeynna waa laga badinaya. Sidoo kale Juve markaan fiirno ee PSV Eindhoven, Juve markasta ku xun waaye, wax badan laga filan karaa. Xitaa qiimeynta markaan fiiriso 54 iyo 46 meelna ma kala jirto caadiya markaan fiiriso. Marka waxaa leeyahay Juve 54% soo bixi karto. Sidoo kale marka aad fiirisid labada meel waxaa waaye waa Feyenoord iyo sidoo kale Milan waaye. Milan sidoo kale horta waa kacsan tahay, iyagoo Milan marka hore awood badnaay oo Pulisic iyo balaayo haystay, haddana wuxuu kusoo darsay ninka Elien Felix. Hadda waa keena 63% iyagana waxaa leeyahay way soo bixi karaan. Kooxda Liverpool maxaa saan loo galayaa? 15 maalin gudahooda Liverpool shan kulan oo waxay ciyaari doontaa cadaab ah. Ka waran, waxay la ciyaari doontaa Everton, la ciyaari doontaa February 12-keeda. Wolverhampton bay la ciyaari doontaa 16-ka Febraayo. Aston Villa la ciyaari doontaa 19-ka Febraayo. Manchester City la ciyaari doontaa 23-da Febraayo. Newcastle la ciyaari doontaa 26-da Febraayo. Yacni kooxaha la ciyaara xataa kooxo balaayo waay, midna waa ka afeefanaya. Hadda ka hor Liverpool nuucaan oo kale intaa yani kooxo badan ugu soo tiri u dhiman ee wixii dhan soo dhex mareen. Marka Liverpool 10 kulan hadda ka hor ka xisaabiyey, ka waran 10 kulan macalinkan uu soo dhaafay. Marka shantan kun, inkastoo shan kulan awood badan ay yihiin, kooxo waaweyn ay yihiin, haddana waxaan dhihi karaa ugu yaraan kulmadan mid un bareej waa la gelin karaa. Inkastoo Reds ay awood badan tahay, ay balaayo tahay, ciyaartooy fiican ay haystaan, haddana waxaan dhihi karaa Liverpool kulankan ugu yaraan bareeja waa la gelin karaa haddii laga badinin. Fiiri, wax ka mushkilad badan malahan. Everton markaa la ciyaaraysa Liverpool, Everton xifaalta ka dhacay ogtiin. Man City, Newcastle ma kaga sheekeynaya, Aston Villa, laakiin Wolves waa koox iska caadi waa runtii. Diogo Jota waxaaba xiiseynaysa, ka waran, kooxda Arsenal. Sida amaan laxanaas ba idinla wadaagay, Arsenal waxay xiiseynaysaa soo qaadashada Diogo Jota, laakiin arrinkan dad badan oo taageera Arsenal ka falceliyey, weliba iyagoo qaab yani yaab leh uu falceliyey. Waxay dhaheen: anaga intee geenina Diogo Jota? Diogo Jota asaga ma xumo, yani player ahaan ma xumo, yani shakhsiyadiisa marka ka hadlahayn waxay dhaheen ma xumo, gool waa dhaliyaa, laakiin dhaawac Ficiisa ka reebay. Marka ciyaaran aad u dhaawac badan leh waaye, mana ahay midna anfacay dheheen kuwa Arsenal taageero. Sidoo kale 13 sano ka hor Thierry Henry wuxuu dhaliyey goolkiisii 228aad, kaas oo ahaa kii ugu dambeeyey u dhaliyey kooxda Arsenal. Marka Thierry Henry waa legendka kooxda Arsenal waaye, waxaana lagu tiriyaa mid kamid ah ciyaartoydii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ee soo maray, khaasatan kuwa ugu fiicnaa ee soo maray Premier League, khaasatan mid kamid ah kan ugu fiicnaa ee soo maray kooxda The Gunners Arsenal. Markaana aan wax yar ka dhahno kulankan u dhexeeya Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid. Caadiyan kulankan wixii aan ka dhihi karo ka taageer la'aanteeda saakaan ka dhahay. Haddii aad muuqaalkaan soo daawan, muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya leewahay ee soo daabo kulankan ad ahaantaada, bal saaraashaada kusoo dhiibo. Yaa isleedahay marka caawa way badin doontaa oo weliba guusha caawa iiga qaadan doonta? Yaa isleedahay? Ma sidoo kale maxaa aaminsan tahay in kulankan uu bareej ku dhamaan doonaa? Adaa go'aanka iskale, bal qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale Sergio Kun Aguero oo ka hadlaya kulanka u dhexeeya Man City iyo Real Madrid muxuu dhahay? Ogow ninkan inuu yahay haliyey ama legend kooxda Manchester City. Wuxuu dhahay Real Madrid ma awoodi doonto inay garaacdo kooxda Manchester City. Taana wuxuu yidhi wax suurtagal ah ama macquul ah ma ahnu yidhi. Wuxuu gebi ahaan maas ka saaray Aguero in kooxdiisa Man City la garaaci karo oo ay taas ay samayn karin kooxda la leeyahay Real Madrid. Laakiin ogow, aniga waxaan ku dhihi karaa kulankan Real Madrid wax walba ay samayn kartaa, wax walba way awoodaa. Maanteenna markii aan kasoo tagno sida aan jeclaanahay inay wax u dhacaan iyo waxaas, markaan kasoo gudubno, indheheena aan ku daawano, sababtoo waxaa la yidhi farda laisku hayo laiskuma faaniyo. Indheheena runtii aan ku hori doona hadduu yidhahdo waxaa caawa dhici doona. Sidoo kale kooxda Benfica waxaa soo martay waayaheeda ciyaartooy cajiiba soo marin oo weliba maanta mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta dhexdeeda, weliba qaar badanna footballka magac fara badan leh ka sameeyey, weliba koobo badanna ku guuleystay. Ka waran haddii Benfica ciyaartooydan aysan iska iibi lahayn? Waxay ahaa lahayd yacni koox laga cabsado oo balaayo ah. Goosh waxaa ku jira Ederson, Lindelof, Ruben Dias, Cancelo iyo Grimaldo, Matic iyo sidoo kale Witsel, sidoo kale Bernardo Silva, Enzo Fernandez oo lagu daray Darwin Nunes iyo Joao Felix. Haddii shaxdan ay kusoo gal lahayd ama ay iibi lahayd ciyaartooydan ama ciyaartooydan isku soo wada gaargaari lahaayeen, waxaan aaminsanahay in Benfica ay ahaa lahayd koox awood badan oo balaayo ah. Benfica keliya saa maaha, dhowr kooxood kale oo saan yani ay ku dhacdan way jiraan. Waxaasna waxaa qayb ka ah kooxda laleeyahay hadda fiiri Borussia Dortmund oo kale, Haaland iyo Jude iyo ciyaartooyda soo martay, Sancho iyo ciyaartooyda soo martay, aqligaaga runtii aad diidayo oo runtii ay dayaceen ama ay iska fasaxeen gebi ahaanba. Waa arki doonaa marka hadduu Ilaah yidhahdo waxa caawa dhici doona insha Allah. Caawa saddex un midkood midaa arki doontaa: inaan dhaho alla Real balaayo waa Real balisay, ama Armaan City imtixaan waaye, ama bareja la galay ciil badan aan ku dhahay. Saddexdaas midkood le caawa arki doontaa asagoo taaga beela ku hadaaqayo. Markaas aad taqaanaa masantiin. Waxaan jeclays markaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu wadada ka raali noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana ilaawi bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka fudud. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.